Haddaa aragteen marka guryaha la dhisayo, guriga marka la dhisayo oo la jejebiyo oo dhismaha hoos laga soo bilaabayo, waxaa lagu wareejiyaa jiingado si dabcan aan loo arkin guriga asaaska inta la sameynayo banaanka saa looga arkin. Sidaas lamid ah muuqaalka midkii ka horreeyay website-ka aan rabno inaan sameyno, waxaan u sameynay maintenance mode. Haddaa soo booqano halkan oo aan ku qorno shumac.so, qofka hadda soo booqda caadi wuxuu arki doonaa derbigan. Dabcan waxa ka dambeeya website-ka shaqada ka wadno ma arki doono. Haddaba waxaan bilaabi doonaa website-kan inaan shaqo ka qabano, inaan dhisno. Dabcan waa ku bari doonaa sida loo dhiso step by step haddii ay nala joogto ilaa iyo maalmaha soo socda intaan website-ka ka dhiseyno. Haddaba intaan guriga la dhisin ka hor, waxaa la diyaariyaa nashqada guriga, oo guriga laiskama dhiso, bulkeeti laiskama keeno asoo la ogeen nashqada qaabka u ekaanaya gurigan. Waxaa muhiima marka website-ka aan rabno inaan sameyno qaabka u ekaan lahaa marka koowaad inaan maskaxda ku haysano ama inoo diyaarsan tahay, kadibna qaabkaas aan u bedelno website-keenii. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa qaabkee ku ogaan kartaa ama ku dhisi kartaa designka website-kaaga ka hor intaad u bedelin website shaqeynaya WordPress ah, annagoo isticmaalayna AI. Kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Mar labaad isku soo noqod wanaagsan. Marka koowaad waxaan ka bilaabeynaa inaan ogaano halkeen ka heli karnaa designka ama sidee ku samaysan karnaa. Marka hore waxaan isticmaali jiray Figma oo aan designka ku samey jiray, laakiin hadda waxaan isticmaalaa AI. Markaan client website u sameynayo iyo marka aan sameysanayo intaba, designka waxaan ka samaystaa ama ii samey dhahaa AI-ga. Markuu ii sameeyo kadib unbaa waxaan u bedelaa WordPress qaab hadhow aniga wax uga bedeli karo, sababtoo ah AI-ga keliya haddaan website-ka ku dhiso kadibna aan asaga isticmaalo, bil kasta lacag kaa rabaa dheeraada, AI credit kaa dhamaanayo. Dabcan dee ma rabo waxaasoo dhan. Waxaa rabaa website aniga maamulan karo, wax ka bedelan karo, client haddaa siinayana uu isaga maamulan karo, wax ka bedelan karo, aadna u sahlan inaan sameeyo. Marka WordPress intaan ku sameynin ka hor designkaa sameysanaynaa. Laba qaabaa marka ku sameyn kartaa designka ama website-kaaga aa ku sameysan kartaa. Midda koobaad, inaad toos u imaato ChatGPT, inaad ChatGPT toos u imaato, kadibna aad u sheegto website-ka rabto inaad dhisto. Tusaale, waxaa rabaa inaad dhiso website waxbarashaa, rabaa inaan sameeyo waxyaaba. Waxaa website-kan focus ka saaraa, website-kan focuskiisa waxaa waye tusaale ahaan xirfadaha aad rabto inaad dhigto, accountingka ama accounting ama wax raba ahaado. Website-ka wuxuu ka kooban yahay. Inaad marka koowaad prompt saan camal inaad u dirto, dhahdo website-ka u sheegto magaciisa, waxa uu ka kooban yahay, waxaa rabto inaad ku dhigto, kadibna aad weydiiso AI-ga promptiga, and then promptiga kuu sameeyo si promptiga nadiifa oo kugu diyaariyo. Kadib promptigaas aad u geyso AI-ga, kadibna uu kugu bedelo design dhammaystiran. Amaba qaabka labaad waxaa sameyn kartaa, waxaa soo booqanaysaa, waxaa imaanaysaa Pinterest, kadib halkaana waxaa ku qoraysaa website-ka aad rabto noociisa. Tusaale, halkan waxaan ku qorayaa e-learning website, e-learning website, e-learning website design aan ku qoraa. Kadib search aa dhahaa. Marka waxaa soo bixi doona website kala duwan. Saa ujeedaan, website kala duwan ayaa soo bixi doona. So kuwaan mid kamid ah raba inaan u qaato, like idea inaan ka qaataa rabaa. So midka aan ku qanco ayaan fiirinaa. Let's say waxaan dhihi doonaa kanoo kale ku dhufatabo, kanoo kale ku dhufanaya. Kadib waa la soo degay, waxaa la soo degaysaa image ahaan oo la soo degay, download image. Markaa la soo degto, AI-ga u dhiibay, waxaa leedahay website kana raba inaan sameeyo camal. Markaa la soo degto marka waxaa imanaysaa mar kale ChatGPT aa kusoo laabane. ChatGPT markaa kusoo laabato, waxaa sameynaysaa inaad soo upload gareyso sawirkii inaad soo upload gareyso, kadibna aad ku dhahdo, u sheegto marka website-kaaga wuxuu ku saabsan yahay. Website waxaa rabaa inaan sameeyo accounting, waxaa rabaa inaan sameeyo graphic design, waxaa rabaa inaan sameeyo video editing lagu barto, waxaa rabaa inaan sameeyo website lagu barto dhaqaalaha, waxaa rabaa inaan sameeyo website shirkadeeda ama ganacsigeyga, maxaa leeyahay, aan ku tababaro shaqaalaheeda oo waxyaaba shaqaalaha ku saabsan, koorsooyin ku saabsan inaan sameeyo ayaan rabaa. Adigoo raacaya sawirkan ama screenshotkan, ii samee design noocan oo kale ah. And then wuxuu ku siinaa mar kale prompt kale. Promptiga markaa hesho marka waxaa sameyn doontaa soo koobiyey, waa soo koobiyeyna. Kadib waxaa imaanaysaa Base 44, Base 44 imaane. Base44.com markaa imaato, promptiga u dhiibay marka iga qabaa leedahay. Wuxuu ku sameyn doonaa design, and then designkaas markuu ku sameeyo ayaa waxaa u bedeli doontaa website dhammaystiran. Halka unbaa paste ku dhehaysaa.
Haddii marka aad ChatGPT weydiinaysa aa u dirtay sawir ama screenshot, mar kale halkan waa soo geli doontaa. Halkan pluska ku dhufo, attach dheh, upload dheh, screenshot soo geli, kadibna u dhiib. Haddaba waxaan kula wadaagayaa aniga mid aan saas camal u sameeyey oo aan rabo inaan u bedelno website dhaba, insha Allahu tacaala. Waa kana, kanuu ahaa dabcan. So ChatGPT ga waxaan u dhiibay template ama waxaan u dhiibay design hore u sameeyey, kadibna waxaan designkan camal ayaa raba inaan ku sameeyo. Laakiin websitekan wuxuu ku saabsan yahay, waa website lagu barto sida online course loo sameeyo, sidoo kaleetana sameeyo websiteyada online-ka ah. Marka adigoo ku dabaqaya xogtan, isticmaalaya logodan, waxaa ii sameysaa design qurux badan ama prompt ii samee. Promptigaa soo qaaday, kadibna waxaa u dhiibay Base 44. Haddaba saaxiibayaal, aniga hore ayaan u weydiiyey AI-ga inuu ii sameeyo designka, and then waxaan u bedelay WordPress. Waxaan hadda kula wadaagayaa designka aan sameyn doono maalmaha soo socda, aan ku bari doono sida loo sameeyo step by step, sida u ekaan doonaa. Hadda halkan fiirsaan, designka waa kana, qaabkan u ekaan doonaa websiteka aan sameyn doono, shumac.so, qaabkan u ekaan doonaa. Hadda designkan waa designka AI-ga sameeyey, kadibna aan u bedelay WordPress. Haddaba waxaan ku bari doonaa adigana step by step sideed ugu bedeli kartaa design AI-ga uu sameeyey WordPress, si macmiilkaaga ay ugu sahlanaato inuu maamulan karo, adiga haddii aad rabtana ay kugu sahlanaato inaad maamulan karto. Websitekan ayaan sameyn doonaa. Saa ujeedaan ba aad u qurux badan yahay. Qaybtan hero section uu leeyahay, qaybtan waa ujeedaan what we build. Waxaa halkan leeyahay dabcan halkan koorsooyin soo gelin doonaa. Halkan wuxuu leeyahay sectionkan kaluu leeyahay, wuxuu ku leeyahay sectionkan oo muuqaalka qaabkaas uga soo muuqanayo, sectionkan testimonialka uu leeyahay, ugu dambeyn sectionkan one page oo aad u qurux badan waaye. Waxaan ku diri doonaa about page, waxaan ku diri doonaa courses, waxaan kaloo ku diri doonaa contact page. Websitekan aad aragtaan oo dhammaystiran ayaan maalmaha soo socda, insha Allahu tacaala, step by step kugu bari doonaa sidee ku dhisi kartaa. Website aad u qurux badan, haddii aad client u sameynaysana aad u sameyn karto, haddii adiga aad sameysanaysana aad sameysan karto. Haddii ilaa halkan muuqaalkaa soo gaartay, qeybaha faalada noogu soo qor inaad diyaar tahay oo aad rabto inaad ka faa'iidaysato coursekan bilaashka ah, ilaa dhammaadkana aanala gaarto marka aan websitekan dhammaantiisa banaanka soo dhigi doono ama usoo saari doono website aad u qurux badan. Yaanan kaa iloobin, haddii aad rabto inaan kaala shaqeyno aan kuu dhisno website waxbarasho, haddii aad leedahay xarun institution waxbarasho, haddii aad tahay macallin raba inuu course creator noqdo oo koorsooyin online sameeyo, haddii dabcan institution aad leedahay rabto inaad institutionkaaga aa ku darto qeyb waxbarasho si shaqaalahaaga ay u helaan tababaro ku saabsan qeybtaas, mar kasta waxaan diyaar u nahay inaan shumaca u daarno xaruntaada. Waxaan horay shumaca ugu daarnay dad fara badan oo ay ka mid yihiin dad magac ku leh bulshada dhexdeeda, dad iska caadi oo raba inay koorsooyin kusoo gudbiyaan, iyo xarumo waxbarasho oo raba inay gaaraan in ka badan inta hadda ay gaaraan markay offline-ka ay yihiin. Adigana waxaan diyaar u nahay inaan kaala shaqeyno guusha mashruucaaga. Nagala soo xiriir nambarka qaybaha hoose. Bil kasta waxaan la shaqeynaa 2 ilaa 3 qof si aan u siino natiijo kaaliska araga. Sii booking gareyso bisha Agosto oo ka mid noqo dadka koobana bisha Agost aan la shaqeyn doono. July already way buuxdaa. Agosto ka mid noqo dadka aan la shaqeyn doono oo ha ka labalabeyn maantaba. Intaan isku arkayno muuqaalka mid ka xiga, wabilaahi towfiiq.